Midda koowaad waxa weeye, wasiir, adiga wasiiru difaac baa tahay, mas-uuliyadda wasaaradda difaac iyo qorshaheeda xoreynta dalka waa mas-uuliyaddeeda adaa iska leh. Labada Shabeelle waxay ka mid yihiin deegaanada laga ilaaliyo Muqdisho. Sanadkii 2014-ka meelaha hadda aad tilmaantay oo Sabiid iyo Caanoole iyo Xero Saliini waa la xoreeyey 14-kii, 16-kii. Sanad walba repetitive baa dhaco, ciidan baa lagu galaa, waa la xoreeyaa, dib baa looga soo noqdaa, waa la xore, isla sidii baa lagu jiraa. Qorshe ku degsan in deegaanadaasi dee mar haddii la xoreeyo, ciidan ku dhintaan, dhiig ku daato, lagu difaaco amnigeeda, horta waa su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo, wasiir: ma jiraa ciidan ku filan, qalab ku filan? Su-aasha labaad waxa weeyaan, checkpointyada laga ilaaliyo madaxtooyada ee aan naqaano, ee Sayidka iyo midda taallo 15 May iyo middaan taallo, waxa weeyaan dhammaantood waa eeryadaanay yaallaan, ciidamo military ah baa jooga. 3dii sano lasoo dhaafayay rag badan oo dhalinyaro aan naqaanaa meeshaas fadhiya. Gaariga 1 kilomitir ka hor baa loo istaajiyaa oo loogu geeyaa ID-ga, xildhibaan ha saaraado. Haddii gaarigeennii annaga aanan la soconin, waxaa la leeyahay ma maraysid waddada. Khasa ma aha aniga inaan Kurtun ka baxay miyo darawalku ID buu wataa, howl baa loo diri karaa, shaquu aadaya, checkpointigii inaanu mari karin gaarigii xildhibaanka. Waxa guddoomiye, waxa yar ii dulqaada, hal daqiiqad iigu dar. Birtaalla halkaan waxaa la yidhi quful baa ku xiran dhowr iyo toban beri ka hor intaanay dhicin dhibaatadii SYL. Waa birta taalla Cagadhiig ama 15 May marka laga daadego. Anaa maray, waxaa leedahay xildhibaan quful baa xiran, taliyaana qaatay. Sarkaalkii jooga igu dhahay, "War birtaan iga qaad." "Maya, qufulkee kaala arag, quful baa ku xiran." Hadda bir inta quful lagu xiro, taliyihii furiin qaatay, askarigii joogan uusan kaa furaynin, waxay ila tahay dee amni ka shaqayn maaha. Mudane gudoomiye, waa mahadsantahay waqtiga aad baad mahadsantahay.
Cusmaan Xaaji, xureynta Shabeellada Hoose ee sax, waayadii hore iyo maanta waa kala duwannahay. Ceelsaliin ama Sabiid xilliga la qabtay hadda may ahayn. Waxay jiri jirtay meel in la tago oo ciidamadii, taasna waxaa keeni jirtay ciidanka oo systemka kugu jirin, qofka kaa maqan iyo qofka kuu jooga aadan kala garanayn. Laakiin maanta askariga jooga Sabiid iyo midka ka soo tagay already horeen ka ogaanaa, fakada laga soo gudbiyaa. Dagaalada intay bilaabdeen cidda dagaalka horta sideedaba ciidanka shaqo adag waa, shaqo aad u adag waa. Hase ahaatee aad bay u mahadsan yihiin wiilasha iyo gabdhaha runtii u dhabar adeegay ee shaqadaas adag inay qabtaan. Haddana waxaan sameynay habraac oo qofkii soo baxa oo shaqadiisa meesha ka maqan oo absent aan ku maqneen, fasax uu taliyaha markaas uu siiyey uusan ku maqneen, waxaa laga soo gudbiya fakad. Fakad marka laga soo gudbiyeyna waxaa laga sameeyaa systemka, waa laga hakiyaa, mushaarka hataa ma helo. Marka sidaa daraaddeeda qorshahaasi iyo qorshe aad u fiican oo wacyigelina oo badan iyo mobilization loo sameeyey, taasaa waxay suurtagelisay inay Sabiid ay tagaan, haddana Sabiid iyagoo joogo la tago Ceelsaliin, iyagoo Ceelsaliin joogo la tago Bariire, iyagoo Bariire haddana joogo la tago Awdheegle. Horedayna waa ka jawaabay xilliyada roobabka haddii laga baxan, insha Allahu tacaala meelaha kale oo noo harsan inaan isheeg adiga aan wax ka qaban doono. Marka waxaan filayaa taasna saaxiibkayga Cusmaan inuu waafinaysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.